Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inaysan soo gaarin wax cabasho ah oo la xiriirta kursiga Hoob 86 oo uu tartamayo taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Axmed Xasan Diini, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, ayaa sheegay in kursigaas doorashadiisu ay dhici doonto islamarkaana ay qaban doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal, xafiiska uu ku leeyahay Hirshabeellena aysan soo gaarin wax cabasho ah oo la xiriirta kursigaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in doorashadaas ay dhici doonto maalinta Axadda ah, islamarkaana sidii lagu qorsheeyay ay u qaadan doonaan, ayna iska diideen warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu hakiyay doorashada kursigaasi.
Haddii aan markaa annagu fikirkeenna saxda aan kaga hadalno, warqaddaasi ma ahan mid ka turjumaysa ama u muuqata siday u qoran tahay mid saxa. Warqaddaasu waxaa ku caddayd in kursigaa la joojiyey, sababaha lagu joojiyeyna ay tahay dacwado iyo wax ka taagan kursigaas oo ishaasasho ah. Waxaa ka jira halkan doorasho mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin guddiga heer state ee fiidka loo siidka loo yaqaan iyo guddiga heer federaal oo korjoogto ka ah iyo guddiga la yidhaahdo khilaafaadka oo asna heer federaal ah oo sida lamida asaguna xafiis halkan kula korjoogto ka ah. Sida ku caddeed warqaddaas, sharciyadda warqaddaas lagu cilaynayo kursigaas waa wax.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan hakiyay kursiga uu u tartamayo taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka, kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta kursigaas oo Beledweyne ka hadlay ay sheegeen in loo wado hanaan aan waafaqsanayn kii lagu heshiiyey ee lagu talagalay in doorashadu ay u dhacdo.